Kulankan ayaa su'aalo lagu weydiinayay qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed ee safarada ku jooga degmada Berdaale ee gobolka Bay iyo maamulada degmadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay shacab kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Berdaale ay ka kooban tahay. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha maamulka degmada Berdaale. Shacabka degmada Berdaale ayaa madaxda kulanka ka joogay su'aalo ku weydiiyay howlaha shacabka ay u hayaan iyo weliba waxyaabaha u qorsheysan inay u qabtaan ama ay ka qabtaan baahiyaha ka jira degmada Berdaale ee gobolka Bay. Wasiirka waxbarashada wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed ayaa iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cusmaan Cabdi Muuse ayaa ka warbixiyay howlaha xilligan ay u qorsheynayaan degmada Berdaale inay ka fuliyaan, iyagoona sheegay in waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabo aad u fara badan ay wax ka qaban doonaan.
In dhakhaatiir badan aysan joogin, aysan lahayn MCH, isbitaalkeeda uu gaarsiisnayn heer degmo, wax aad laga xumaado waayo. Waxaan rabnaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayno inaan marka ugu horeyso horta u mahad celino group haween ah oo dadaal sameeyey, isku imaaday markay arkeen hooyadii iyo dhallaankii inaysan jirin meel lagu daweeyo.
Iskuulkaasoo bulshada loogu adeegayo uu noqonayo iskuul public ah, ardada la geenayana ay noqonaya arday lacag la'aan wax ku baranayso. Bulshada reer Bardaale waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan waxbarashadaasi free-ga ah. Horey haddaa u maqli jirteen iskuula meelaa la dhagax dhigay, waxba lagama qaban, hadda ma dhacayso. February ama January dhismaha waa bilaabanaya, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, oo hogaaminayay wafdigan ku sugan degmada Berdaale, ayaa tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay in degmada Berdaale ay ka fuliyaan mashruuc horumarineed, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday leerarka ku shaqeeya cadceedda oo loo yaqaano soolarka iyo sidoo kale dayactirka wadooyinka in mardhow ay ka bilaabi doonaan degmada Berdaale ee gobolka Bay.
100 habana la kariye magaaladan way nagada doontay London geeya min isku mid ah nagadaasa. Marka intaas may nagadaasa arangeedan wanaagsan. May kale waxyaabaha la sinsheena kumid ah xaruntii degmadii. Weli degmada xaruntii sifay lama shaqeeyaan, xarunta degmadana wala siin dayactiri doona meel degmooyinka Koonfur Galbeed kumid ah qurux badan, dhismajeedan qurux badan yar siin dhise, taasna diyaaro insha Allah tala sinsheeni. Saasoo kale sida wasiirka ballan qaadiyo, may leeyahay iskuulkiina wal dhagax dhigi doona, intii horena wal dhiirigeli doona, manhajkii iyaalkiin walka barada lahayn buugaag beeslaan beeslan ku fadaan iyaalka lan sheenay, buugaagtaasna wal sii doona iyaalka insha Allah barri la jeey doona.
Cabdikariin Ibraahim Macalin, TV-ga caalamiga Nabad, Koonfur Galbeed.